Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaami. Asxaabta xubbi yaa waa laswaa, wallaahi bilaahine. Seetihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani horta yaa waa lay taagay miyaa ma ogi, YouTube-ka culeysaaba iga saaran asxaabe. Halaha video ii xareysa waa yaabaysin, laakiin culeyskan waxaaba kasii daran badan caajis caajis. Anoo awalba caajiska YouTube-ka dhankiisa caajis iga saaran, haddana hargable miyaa. Hargabka adduunka Ilaahay qafuur raxiimka dambi dhaaf ha nooga dhigo. Iyo gabadheedii riista waagii oo isbitaalka dhigta aan geyna, waa fiirtan videogii hore soo dhigaa, ilaa hadda iska xanuunsaneed yaa cunugta xoogaa iga caajistay. Marka alxamdulilah, hooyadana sideeda markay ilmeeda xanuunsadaan yaa hooyadan way xanuunsanay. Ilaah hooyooyinkeeda Janat Alfardows calaa noo geeyo. Inta hooye Ilaah u naxariisto fi dunya fi laakhira. Wallaahi bilaahin hooye haddaanahay, alxamdulilah. Yaa inta hooyo noqon Ilaah hooyo ha ka dhigo. Hooyanimadu waa shay qaali ah, waa wax macaan badan, waa naxariis yaa. Maasha Allah, asxaabteeda saa ujeediin. Maanta haddana intee loo socdaa? Waagii dhexdaan gabadheeda dhigta iska xanuunsaneed, dhakhtarkan leegey, daawooyin le usoo qoray, goojile loo soo qoraa, weliba iska caysanta. Habeenkii dhafar ani iida oohin, marmar hataa waa isla ooynaan ku dhaha wallahi. Markay iida ooyso ay dhafreyso, maskuulka marmar ka harto, dugsi ka harto, waa iska ooynaa. Maxaa sameynaya? Hooyaan ahay, haddaa ooyin xaqaan u leeyahay maano. Marka saa ujeediin, maanta haddana dhakhtar kale oo magaalka gudaha oo la ii tilmaamay oo dhegaha iyo sanka iyo meel walba ilka kulli aadnay. Marka qaybta madaxa. Marka insha Allah videogan saa ujeediin, hadda wadadaas saaranahay, waa soo baxnay shalay. Waa videogan xaalay tacbaan, aniga waqti dambaa imaanay. Maanta hataa dhuunta dhan ay kala go-need asxaabay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, codkii waa ka dareemi doontiin inaan caajisanahay oo hergebsanahay. Ha ii qabanina yaa codkan qaran baaga maxaa has dhihinina. Walaashay macaana ila socota, adeerkay macaan ii dhalayaa, ayadaa nala socota. Ani gabadheeda subaxnimo aroornimo wallaahi ayada jaamacadeeda iiga baaqata. Ilaah kheyr ha siiyo, way i raacday. Cunugtaa kula wadaali dhahay markii walaalkuu joogo waa iska sidaan. Alxamdulilah, ilaah ii deysta, iidana kheyr laha siiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay xayaati. Maalin dhana casharkeeda wallaahi dartay u baaqday. Waxay dhahay gabadha habarta xanuunsan keligaan bixis, waa ku raaca. Marka sidaa kusoo baxnay asxaabay, saa ujeediin. Hadda alaa kulli haal isbitaalkaa imaanay, meesha wiishkaa taaganahay. Ilaah qafuur raxiimka kheyrkaana waafajiyo. Dhakhtaraa uu imaanay adi mar kale haddana cunugtii waxaan ilmo waaye. Xanuunka horta mar horaa dhegta dhihi jirtay cunugtii dhegta markasta xoogaa way ficnaanay. Markii dambe haddana waaba kasii dartayba. Dhakhtaradoo Madiina Mall isbitaalka maalintaan geena waxay dhahday waxyoogaa cilad yaraa jirto, waa ficnaane. Weli meesha le haddana kana iska dhahna iska soo fiiriya. Dhakhtarad Hindi waaye oo dhakhtarad weyn waa la dhahay, ilaah weyn waaxid eh oo ilmaha hataa sanka hilibka u yaaliyo waxyaabahaas operationka sameyso. Marka alxamdulilah, meesha imaan alaa kulli xaal tiya haddana waxaas dhahay yaa gabadhaada hal mar haddana tan u gey bal. Marka alxamdulilah alaa kulli xaal meesha imaanay. Buildingka markaas soo galnay, qaybta iyada deganta qayb kalaa imaanay, qaybtan koraa soo kornay. Inta waan dhahday mid meesha fadhiisa saa u sugeyni. Marka dambe haddana waxaa la dhahay hoos waaye meeshay fadhiisato. Adi xoogaa meesha fadhina kadib waxaan dhahay hoos waaye, hoosaa soo aadayna insha Allah. Saa ujeedi meeshaan iska fadhinaa. Xabadoon dhahday inta waay, wax yar waa imaanay, sug. Haddana marka dambe waxaan dhahay hoosay joogtaa, adi ma wax qaldan aniga. Alaa kulli xaal haddana qaybta hoosaa aadaynaa. Jaa waa soo deganay, haddana meeshaada imaanay, leenaa ku jirnaa, meeshaanaa fadhinaa saa ujeedin. Walaahi habeenkiina waa dhafarnay, subaxdiina alisayda isbitaalka aadnay. Shalay dhan isbitaalkaa soo joognay. Alxamdulilah, ilaah kheyrkana waafaji. Kuley dhakhtar haddii loo tago wax laysoo sheegaa mo. Alxamdulilah, wax weyn ma soo sheeg, laakiin waa arki doonta videoga hataa part two aa idin soo dhigaa. Videoga uu dheeryahay. Qaybtan haddaa daawatin, qaybta labaadna waa kusoo xijinaa insha Allah. Wixii la dhahay iyo wixii lagu sameeyay kuley meeshaa ka arkeysa insha Allah. Meeshaan hadda leenaa ku jirnaa, dhakhtaradiyaa la kulmeynaa, abaaraa soo joognay, meeshaana leen ugu jirnaa oo fadhinaa. Marka alxamdulilah, walaalahayga qaaliga, halaisku soo duceeyo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta jiran Ilaah caafimaad taamaase, inta isbitaalada ku jirta Ilaaha caafiyo, inta awlaad rabta Ilaah awlaad saalixiin baarina Ilaaha siiyo. Yaa waalidiinteena inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta noo noolan Ilaah qafuur raxiimka jannada fardoos allah Ilaah noo geeyo. Anaga dhan waalidiinana hooyana dhammaanteen Ilaah noo naxariisto. Dhafarti iyo daalka iyo anaftirkii hergab hergab waa ujeedin wejiga saa ugu dhammaaday. Marka alxamdulilah, wax walba waxaa ka daran ani xanuunkeyga taam dareemay, gabadheyda iiga muhiimsan wax walba. Ilaahay ii caafiyo risteeda, fahanteen? Soo duceeyay idinkan insha Allah. Abtiyaala, habaryaala, inta ku jirto igu xiran, koley wiilal iyo gabdho badanaa igu xiran. 11 kanaa loo socdaa, aana ku faraxsanahay inta igu xiran. Kheyr Allah idin siiyo.
Waxaan leeyahay sorry maama, hurdi la-aan ku dhahay. Waa kaas hadda alaa kulaal gudaha soo galnay, waa la wareysanayaa, waa la baarayaa, waa lala sheekeysanayaa. Saa ujeedin dhakhtarada inaba caadi ma, maasha Allah, bashaash way kuu sheekeynay. Maxay ku dhahay? Maxaa ka bilaabatay? Ma qofan jirtay? Mar hore may ku bilaabatay? Jugmaa gaartay? Maanta dhan aad interview dheer ay nala qaadatay, laakiin alaa kulaal way fifiirisay sida tii dara camal. Xoogaa yar shocaa yaraa jiro, wax yar ciladaa jirta, laakiin wax weyn maa camal. Insha Allah kole waa kaasaa wantay kusii babaaray. Haddana qol kale sii aaday, bahal kale dhegta loo gelinaa, maanta dhan way fiirinay. Maasha Allah, dhakhtaradan waan ka helay. Ilaahay ayadan ha soo hanuuniyo. Waxaa kaloo dhahay dhakhtarada ilmaha aada ugu roon, waa ilmaha aada u jecel oo naxariis badan. Meel kale noo dirtay asxaabi, scan waxaasaa noo diray in la geliyo madaxa, scan oo dhegada si fiican loo baaro. Videogu dheerya, laakiin part two idin kasoo dhigaa markaas scanka iyo waxaas. Sorry, hadalka dhan iga dhudhumay. Alaa kulli haal, marka meeshii anagoo haddana leen ku jirno subaxdii markaa meel aadayn alaseeda lasoo baxmo. Mar haddaa hooyo tahay, anaga haddana yaa reer Sacuudi haddaanahay, gacanta inaan wax ku qabsanaa u barnay. Cunug ilmo yar haddaa wadatay, haddana waaba ula jirto. Meeshaan waa kaasahe, walaashii hataa iyada hataa ilmo le waay yaa. Maasha Allah, dhoocil yaris waa. Ilaahay kheyrkaa waafajiya, waxbarashadeeda ilaah u fude. War meeshan waxaan ku dhahay soodhadeena, biyaheena, yaa karabsigeena, adduunkeena meeshaan ku qaramsanaan ku dhahay. 5 saac camal ay ku dhaweyd markaas markaa kasoo baxnay gudaha, haddana meel kalaa leen ugu jirto. Ma waa kaasa karabsigeena meesha ku cunoynaa, maasha Allah, iskaga baashaaloynaa, kaale iska arigaan ku dhahay. Marka alxamdulilah, saa ujeedin, soodhadeena iska cabeynaa. Markaa ilmo wadatid aa meel aadaysa, wax lay gacanta iskaga qabo. Waqtigu wuu dheeryahay, leenka wuu dheeryahay, meel banaanaa jirta iska fariisanay darjiina, ilmahaaga meesha wax kuugu cunaayaan, ma fahanti? Marka alxamdulilah, waa kaasaahe, kaale iskaar doolshadan yaristaa qaadanay, karabsiyaa qaadanay, waa idin tusiyo quraacdeena waaye, yaa breakfast meeshaana ku qaadanay. Alxamdulilah, waa cuntayna, waa baashaalna, waa sheekaysanay, yaa kaale iska arigaan ku dhahay. Dhac meeshaan quruxda badanaa fadhinaa, greenka ah, waa kaasaahe. Haddana meeshii kalaa imaanay oo kuraasta gudahan soo galnay, weli leenkale lagu jiraa. Saa ujeedin, meeshaana farta la tataagoyaa. Alxamdulilah, masquulay dhahday beebideeda, masquul usoo watay, gacmiyaa iska dhaqnay. Waa kaasaahe, meeshaana lagu baashaaloyaa. Baashaal ma ku dhina isbitaal dhexdiis lagu baashaala intee lagu arkay? Ilmaha masquul geysanay, yariista masqusha masquul qaalo tiishlayaal caagana 10 mar camal biilooshaho iska dhaqma jirto. He anaga dad islaamaa nahay, caagana oo ka dhamaysan bahalkaa biyo ku shubnay. Gabadheeda waa ku dhaqatay, alxamdulilah. Waa soo baxnay, haddana leenkeenaa imaanay. Adi maantaba leen la fadhinaya isbitaal, maxaa ka ogtiina? Ilaah noo fududee. Asxaabta, waxaa idin leeyahay videoga meel dheer gaarsiiya. Ha isdhiin xubi way baxday, way fogaatay, isoo dhaweeya, hala kala kiciyo. Meeshaan fadhina waa kaasaa, meeshaanaa fadhina, meesha scanka waaye, leenaa ku jirnay cabaar. Meeshaanaa la fadhiya. Wallaahi waa yeel ha dhihin, duqda ha dhihin, duq ha dhihin, ilmaha ha dhihin, wax leela jiidooya. Marka meeshaan viewgan yaraa iska fariisanay, meeshaana leen ku jirnaa, iska duduubanoynaa, yaa kaale iska arag. Marka alxamdulilah, gabadheedana paracetamol watay, markii xoogaa xanuun yar dareen kaniinkeeda biyada dhakab ku siisanayay. Waa kaasaa adi video part two, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan Sacdiya waxay itutusayso, waxay dhahday mustaqbalka guriga saana ka dhiganaa, meeshaas greenka ani balkoonkii saana wax meesha sheekada adduunka ku dhahay. Waa baashaalnay. Marka alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga, laisku soo duceeyo yaa. Wallaahi bilaahi, maalintaas maalin fiican ahayd. Dhakhtaradana waa gabadheeda waa geystay, gabar walaashii marna saaxiibteeda aan jeclaa, gurigeeda soo marnay. Videoga qaybta dambe wuu kala kacsan yahay, ma fahanteen? Dhegtaa idin taagnaato insha Allah, qaybta dambe waa ka daawanaysiin. Meeshaan buugaagta la iska daawanoyaa, leenkiyaa ku jirnaa. Gabadha marka scanka la gelinayna waa idin soo duubay insha Allah. Wax walba idin soo duubay, wax ma idinka maqnee. Videogan like saara, share dhaha, subscribe dhaha. Dadka cusub kulli ha loo duceeyo walaalaheen Falastiin, ilaa qafuur raxiimka gaaladan Yuhuudda ka qabto. Video kala kiciye. Asalaamu calaykum waraxmat.